Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgalkii shalay ciidamada Danab kula wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdi Fitaax Xaaji Cabdulle ayaa sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen in ay miinooyin dhowr ah ka saaraan waddooyinka ka baxa degmadaasi oo ay Al-Shabaab ku aaseen iyo buundada degmadaasi sida uu sheegay. Sidoo kale isaga oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in miino lagu aasay waddada aadda dhinaca deegaanka Torotorow ay la kacday gaari ay wateen dad shacab ah, isla markaana khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ay ka soo gaartay. La wareegitaanka ciidamada dowladda ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayuu sheegay inay muhiim u tahay isu socodka deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana bulshada gobolkaasi ay dani ugu jirto.